Dhinaca kalena, magaalo xuduudada Somaliland ee Togwajaale ayaa si weyn looga xusay dhalashada nabigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Culimaaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Wajaale oo jidadka kala duwan ee magaalada Togwajaale ku soo maray iyagoo akhriyaya nashiidooyin ku qotoma ammaanta nabigeenii subanaa. Intaasi kadibna waxay isugu soo xameen islamarkaasina ay isugu yimaadeen barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, waxaana halkaasi ka warramay siiradii nabigeenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam culimaaudiinka magaaladaasi Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka labaad, halka xafladdii rasuulka aynu isugu nimadnay, xafladaha kale ee madaxdu joogaan ee madaxweyneyaalku joogaan waa la ixtiraamay, culimo ma hadasho. Waayahay, sala Allahu calayhi wasalam. Anu waxaan ka hadli doonaa siirada culimadii taqaanii baa joogta oo ka hadli doonta xafladda iyo ixtifaalkan iyo adiladiisi baan adiga ka sheegi doonaa, iyo in la xafladeeyo adilada sheegaysa. Waa horta in adila loo doondoonaa ayaa dara ah oo qofka ku yidhaahaa aan xafladda rasuulka daliil u keen, waa qofku yidhi dhalaartan aynu joogno daliil u keen. Maxaa loo lahay inay dhalaalin jirto daliil keeni keen? Qofku ku yidhaha maxaa loo lahay? Dee waa su'aal baadi oo aan laga jawaabo mudnaynoo aan caqligu keenaynin. Inay dhalaalin jirto waynu aragnaa, waana ku iftiimaysaa, daliilna uma baahna. Inaa naxtafilu bimawlidi sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam daa'iman wa abada. Weligeen iyo weligeenba xafladda dhalashada sayidkeena suuban ayaan u dabaaldegaynaa fii kulli waqtin, goor kasta iyo waqti kasta, wa fii kulli munaasaba, munaasabad kasta oo jirta, wa cinda kulla fursa, mar kasta oo aynu fursad u helo inaynu isku nimaadno oynu xabiibka saligiisa iyo siiradiisa iyo qasawaadkiisa iyo akhlaaqdiisa ka hadlo. Waayahay, Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Iyo mar kasta oo farxad iyo suruur uu jiro iyo nashaad, wayasdaadu, waxay siyaado noqonaysaa oo ay taasi sii kordhaysaa fii shahri mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa Rabiicu Lawal, Rabiicu Lawal weeyaan, ayaa iyadana ay sii labalaabaysaa. Wa fii yowmi mawlidihi, iyo weliba maalintuu dhashay, wahuwa lisniin, waa isniin. Walaa yasixu, wax ansaxaya maaha, licaaqilin, qof caqli leh oo wax kala garanaya, an yas'ala, inuu weydiiyo cid, limaada yaxtafiluun, maxaad u xafladaynaysaa, xafladda maxaad u qabanaysaa, xafladda rasuulka udgoon maxaad u qabateen? Qof caqli lihi su'aal ka iman karta ma aha. Liannahu, maxaa yeelay, kaannahu wuxuu la mid yahay isagoo leh limaada tafraxuuna binabiyi sala Allahu calayhi wasalam, maxaad nebiga ugu faraxday buu leeyahay.
Dhalashadiisa.
Ha, dhalashada nebiga maxaad ugu faraxday weeyaan taa macnaheedu. Waaya, maxaa lagu lahaa? Waa isagoo sidaa idin bay la mid tahay, maxaad ugu farxaysaa nebiga? Wa kaannahu yaquulu limaada yaxsinu cindakum suruur, maxaad magaranaysaa faraxsan tihiin, wa haada alibtihaaju, ee aad u nuurka badan tihiin, saaxibu lisraa'i walmicraaj, nebigiisa iyo micraajka lagu gaar yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Fahal yasixu, ma wax ansaxaya oo caqligala, an yasdira, inay ka soo fusho, haada su'aal, su'aashaasi, min muslimin, ruux muslima, kaasoo yashhadu, qiray, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam? Oo maya, liannahu su'aalun baaridun, waa su'aal qabow oo liidata oo aan qiimo daran, laa yaxtaaju ilaa jawaab, jawaab uma baahna. Wayaktafii, waxay kaga kaaftooni, an yaquula mas'uulu, inuu yidhaaho qofka la weydiiyaa ku jawaabi, inaa naxtafilu, waanu xafladaynaynaa, liannii, waxaanu xafladaynaynaa, masruurun wa farixun bihi sala Allahu calayhi wasalam, waan ku faraxsanahay oo farax siyaada ah ayaan ku faraxsanahay dhalashada xabiibka udgoon sala Allahu calayhi wasalam.
Maa aataytukum min kitaabin وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. إلهي wuxuu saa kaga warramay aayadda qur-aanka. Waxa xafladaasi loo qabtay arwaaxda ambiyada iyo malaa'igta iyaa loo qabtay xafladaasi. Ilaahay maaragta meesha ku qabtay isaga arwaaxda oo Nebi Maxamed Aadam oon jirin yaa qabtay. Nebiguna wuxuu ku caddeeyey Kuntu nebiyan wa aadamu bayna almaa'i watiin, isaga oo biyaha iyo isku walaaqan ah iyaan anigu nebi ahaa u nebigu yidhi. Taasi kolka waxay ku tusisaa aayaddaa qur-aanka Ilahay kaga warramaya. Wuxuu ma ambiyadiibuu arwaaxdoodii leeyahay, waid akhada Allahu miithaaqa nabiy, bal ka sheekee baa la Nebi Maxamedow kolkii aw Ilaahay aw qabtay ambiyada arwaaxdeeda, ida akhada Allahu miithaaqa, ballanka uu ka qaaday. Oo muxuu ku yidhi? Muxuu ballanka ka qaaday? Lamaa aataytukum min kitaabin uma jaa'akum rasuulun musadiqu limaa macakum. Kitaab kolka ambiyada arwaaxdeedii buu Ilaahay la hadlay. Kolkaan kitaab idin siiyo ee ummad idiin diro ee aad rasuul maaragtaa rasuulka halkaa ku qoran ee kutubta idinka sheekaysay idin yimaado, latu'minunna bihi buu kaga qaaday. Latu'minunna bihi walatansurunna. Qaala aqartum, qaala aqrartum, qaaluu aqrarna, qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiina buu. Sidaa ma qirteen? Bal hadda dhegeysta hadalka. Miithaaqu waxa weeyaan ballan dhaar lagu akiday. Latu'minunna bihi, ma inaad rumaysaan baa ballan ku qaadeen oo ku dhaaranaysaan buu Ilaahay ku yidhi. Ummaddiinana aad u sheegtaan oo aad u gargaartaan ambiyadii u leeyahy. Hadduu kolkaa tiyo nebi joogo soo baxo, nebigaasi tiisa oo dhan wuxuu ku daba fayli lahay Nebi Maxamed. Ilaahay baa amray sidaa. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, sidaa miyaad qirteen buu Ilaahay ood cahdigaygii ku qaadeen? Qaaluu aqrar. Ambiyadiina maxay tihi? Qaaluu aqrarna, waanu qiray sidaa, wa ana macakum min ashaahidiin. Sidaasi baa inaad qirteen anigoo marag baan idinka. Taasi waa xafladda u horreysay ee Ilaahay arwaaxda u qabta. Kolka labaad, bal cishaduu dhashay maraaxil badan buu soo maray.
Sidaa ay culimadu sheegteen waa wax xaqiiqo Ilaahay iyo rusushuba ay sheegeen, ay caddeeyeen. Waxaan leenahay ummadda dadka islaamka iyo ummadda Nebi Maxamed khaas ahaan, wixii haruusan Ilaahay uu soo habeeyey, wixii haruusanna Allah u ziyaadiyo. Ixtifaalka rasuulkuna dee waa sidaa sheekhu noo sheego, Ilaahay baa ixtifaalay ambiyada oo ixtifaal u sameeyey. Mawlid haddii la yidhaha, mawlidku waa dhalashada rasuulka. Dhalashada rasuulkuna inay dadka islaamka weyneeyaan rag iyo dumarba dee waajib bay ku tahay, waa sunno ma aha. Maxaa loo weyneynayaa? Caabuditaan loo weyneynayo, Ilahay baan caabudaynaa. Waxa loo weyneynaya waa maxay? Waa tacdiiman wa tashriifan wey. Ilaahay baana amar lagu siiyey inaynu weyneyno rasuulka Ilaahay iyo ixtifaalkiisaba. Markaa sidaa uu waqtiga uu gaabaya caawa dhan way noo soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.